Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu ku bilaabanaynaa soo dhoweyn musharaxa Sidiiq Saadiq Yuusuf Dubad Guure oo loo sharaxay musharaxa golaha baarlamaanka gobolka Togdheer. Magaaladoo dhanna way soo dhoweysay. Xafladdii way inoo bilaabaysaa.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha iyo dhallinyarta iyo haweenka iyo culummada iskugu timi sida wacan ii soo dhoweysay. Haddaan ahay Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad Guure, waxaan idinla socodsiinayaa aan u taaganahay musharaxnimada xubinta beesha Muuse Galbeed ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota, anigoo leh aqoontayda, kartidayda, buuxinna doona wixii shuruudo ah ee layga baahdo. Sidaas daraaddeed waxaan dhammaan qaybaha bulshada ee Muuse Ismaaciil Galbeed ka codsanayaa in lay tixgeliyo codsigayga, layna siiyo codka iyo kalsoonida beesha, iyadoo aan ku ballan qaadayo in aan noqon doono nin xilkiisa gudan kara, beeshana magac iyo maamuus u soo jeediya insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, guul guul. Xafladdii xafladdu.
Ujeeddadeedu waa taa dalabkaa Maxamed Sidiiq Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad Guure ayaynu isugu nimi. Waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maxaanku idhaahdaa impeachmentkiisa ama maxaanku idhaahdaa ahamiyad keenay oo xil muhiima inuu dadka dalka iyo dadka u qabto, maxaanku idhaahdaa ku hamiyey, tolkiina ula yimi. Marka waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynayaa hamadaa wanaagsan ee uu la yimi, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan codsigiisuna in la taxgeliyo oo maxaanku idhaahdaa loo taxgeliyo iyadoo lagu xisaabtamayo yacni wiilkaa da'da yar ee aqoon-yahankaa ee soo doontay jagada muhiimka ah, iyadoo aan rajaynayo in la taxgelin doono, tolkuna ka tashanayo oo talo go'aankiisa isagu waa inoo dhiibay, tashigeedana innagaa leh. Marka waxaan rajaynayaa tashiga aynu ka tashannaana inuu noqdo mid guulah oo maxaanku idhaahdaa haddii Ilaahay ka dhigo aad loo taxgeliyo. Marka haddii waxaan leeyahay ku soo dhowow, tolkaabaad codsigaa u keensatay, waana laga tashanayaa, go'aan culusna waa laga gaadhayaa. Haddii sidii Ilaahay ka dhigana way noqonaysaa, sidii khayrku ku jirana Ilaahay waa inooga dhigayaa oo Ilaahay baynu sidaa ka baryaynaa. Codsigaagaasi hadduu ummadda danu yahay, Ilaahay ka dhaboobaha ka dhigo, Ilaahay ka dhaboobaha ka dhiga baanu leenahay. Hadalkii odayaal baa intaa kaadhe u dhaafi doonaa, waktiguna waa dhan yahay oo dee salaadii bayna haysaa oo dee jamcaynu u kala dareeraynaa.
Koobaad, sidaa xildhibaanku yidhi, Maxamed Saadiq Yuusuf Dubbad Guure wuxuu keenay codsigiisa. Anigu Cabdilaahaan, aniga iyo intayla midihi, waa ninkii noogu horreeyey ee codsiga keena ee yidhaahda tolkay waxbaan ka doonayaa sanadkan maanta ah ee doorashada tan joogta. Kuwii hore maaha, anigu kii ugu horreeyey ee aan arko codsigiisa ama baahida waxa uu baahan yahay uu doonayo kow buu ka ahaa. Markay sidaa tahay, waxaan filayaa inaanay waane iyo wuxususheeg u baahnayn oo ummadda intaa la eg iyo intaa in la egoo saddexdeed joogtay oo Hargeysa ah ayaa codsigiisa loo keenay. Waxaan filayaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan hore uga qaybgelin ee iminka ka qaybgelaysana inay taxgeliso.
Waxaynu halkan isugu nimi xafladda Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad oo keenay dhiilkiisa keenay oo dadka ugu soo horreeyey codsigiisa ayaanu wadnay. Waxaynu aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa tolkii iyo magaaladiisa. Waxaynu idin leedahay, shimbiraha beedkooda dalooshada baynu ahay inaynu kuwa kale u dhiibayna, kana waa beedkeennii oo innaga dilaacsanayna. Tala ahaan baynu kaga soo bixi jirnay magaalada, taladii un baynu iminkana haddii aladma ku shaqaynaynaa. Xubin firin fircoon baanu idiin wadnay, kiin anfacay inuu Allah ka dhigo, Ilaahay ka dhigo baynu Allah ka baryaynaa.